Dhalinyarada yaan la isku fiirfiirsan. Dhalinyarada ayagaa dhiban, waa hebel iyo waa hebel iyo waa hebel inta laga daayo. Dhalinyarada meesha joogta Nairobi, waryaada, waxa laydinku suubiyey sheega. Nacallaa ina dhalay, ha baqinina. Madaxdan wasaynaa kitaabka jaamac diinta waataan ka baxaan kuri. Haddii arrintaas ay xaqiiqa noqoto, wax yaraa horta la iisoo diro, buuqbuuq yar iyo jabacjabac iyo waxaa la ii raaciyey cod ah xaaka xataa afka looga tufaya. Intaasaa la ii raaciyey. Realityga anuu kaala hadlayaa. Marka dhallinyaradaas Muqdisho ka timid dhibaato culus ayaa lagu hayaa. Daruufaha looga faa'iidaystana waxaa kow ka ah waddankay soo galayaan. Markay waddanka soo galaan, sharciga ay ku soo galaan 2 bilood waaye, fiisaha ka dhacaya. Askari ma u tegi kara, askarta waa ka dhuumanayaan. Kow, hadhowna go home iska goosaa qofku suu iskaga joogo. Marka saa $200, $100 maa naftaada u kadeediya? Maa deganaasho iska saaratid? Maa shaqo saaratid? Askar marka uma dacwoo karo, argagixisaa loo riixayaa. Waxaa la leeyahay waa argagixiso, qofkan waa ka shakinay, waa la iskaga kaa dhegayaa, baaritaana kugu samaynaya lagu leeyahay. War meeshu waa meel cadow. Inaad wax fahantiin allahayd ku duwo. Meeshu waa meel cadow, ka danaysta. Haddii line inkaga socdo oo dacwo inkaga socoto, dacwada qalaas ka dhiga. Noloshaadaa ka muhiimsan stress inaan ku noolaatid. Wara aniga 2 bilood, 3 biloodaan diiday Maraykan inaan xabsi ku jiro, khiyaarka layga qaado. Ceelasha biyaha anoo jinkad ku taalla joogo aa ii dhaantaan intaan xabsi ku jiri lahaa. Maxaa aniga xabsi ii geliyey oo qof ii gumaysanaa xun, qof weliba cabtoy ah? Marka reer Kenya, arrintan haddaad qabiil ka dhigtiin oo tidhaahdeen tiimkaazow waa qabiil, waa babartay noogu macaan tahay. Meelaan wax u raacnaaba naqaanbaaba. Soomaaliduna qabiilay ku kala calaf qaadaa, qabiilay wax ku kala qaadataa. Waraa Yaxburaa ka cararay Kenya oo gurigiisa lagu jabi rabay. Fiir wiilkii waxaan ogeyn mataqaanaa midida looga xiiraya timaha. Waxaan kaloo inii tirinayaa ilaa 10 qof, 10 qof oo dhalinyaro Soomaaliyada oo aadnan maanta salaanta qof ka qaadaa jirin nolosha ka dhacay, oo dad la jamiinoo ganacsado shaqaysta ahaa. Maryan Axmedeeyaa ugu dambeeyday. Riyaan bajaajaan Xamar ku arka oo gagambanaysa oo wax ay ka baqayda aan la aqoon. Saas le Riyaan abaayo dabaqaan isla deganin, gabar walaasheeda hawade ya waa lay raadinaa miya? Lacag maan qaata ya ay ku leedahay. Maya abaayo, cid ku raadayda male. Cismaan Jararey u tagta saldhigga waa beri kii joogay. Wallaahi oo bilaahi oo talaasay tiri waa lay goobaha ixir. Wuu yaaba taliyihii tay soo wuxuu gabadha ma taqa. War Riyaan waxba kama qaldanaan ku cid haysatana male, sii daa gabadha daa. Fiiri, war waxaan kuu sheegaa, caaway gabadhii Xabsa Kuwiin? Aaw, ma aragteen waayahan gabadhii laandheeraheed, buuqa TikTok aheed, quruxleyda aheed, muuqaalada soo dhigi jirta? Ma aragteen? Khalaas, nakuufa. Fiiri walaalle, runtaan kaala hadlaya aniga. Aaway Qadarkeeyoo naga soo aaday nakuufa? Wiil baadiye aniga xaa igu diray asagoo niman rasta rastaa dhex fadhiyo i caynayaan arkay. Ilaa waa canug loo buraasha, canug loo buraasho wa alla waxaan moodaa nin kibir igu maagay. Waa wiilka asagoo adeerkiis aanu muuqaalkayga soo saaraayo waagan xabsiga ka soo baxay isoo dhaweynaya iigu dambeeyey. Wiilkiiyo waxaan arkaba anigii niman timan rasta rastaa la dhex fadhiyo icaayaayo. War maandhow xaa igu kaa diray? Maandhow xaa igu gashay? Ma wax ugu galow yaqaan? Waa la qasbaa, waa la qasbaahay. Ninkan waxaa la leeyahay galaa la leeyahay. Marka dhalinta aniga waxaan leeyahay, war meeshaa fiiri, dad dhalinyarada haddaysan iskugu kaa tubnayn, caanna aad tahay. Horta haddaad caan tahay, hilib bisilaa tahay, cid kasta inay kaa jaanista rabta, ceebtaadaa la wada raadinaya. Bini aadankan kaleeto caadiga dadaa waxay kuleeyihiin dadaa ka ganacsada meesha, dadaa jooga, dadkaas cid rabta male. Haddii muuqaal laga duubo cid arkayda male, cid taqaan male. Laakiin qofka caanka hal muuqaal haddii laga duubo everywhere uu tagaa. Annagu qabiil uma dan lihin ogaadeen la yidhaah. Cid rabta iyo cid xumaan la goobaysana ma jirto. Laakiin dhibaatada Kenya ka jirta cid dabooli karta ma jirto, cid dabooli kartaahu ma jirto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan cid dabooli kartaa jirin. Haddaad isku daydin inaad qabiil ku dabooshiinna, qabiilkayba noogu macda. Raggeenni meelaan u raadsanaa naqaanaa. Dhallinyarada iyo gabdhaha la haleeyey, la dulleeyey, la salciyey, meel loo raadiyaa la aqoonayaa. Markaa meel bay yeelanaysaaba. Marka realitygu wuxuu yahay, dhalinyaro kaca oo waxa laydinku hayo, dhibaatada laydinku hayo, nin raggu ceeb ma yeesho. Waxa raggaahu dumarka la garay waaba xishoonayaan.
Oo gabdhaha daruufaha looga faa'iidaystaa. Ragga kuwa ehe aamusan ee hoos wada fiirinaya, iyadoo isha guluc laga sii haya live-ka soo gelaya, raggu waa is yaqaaniin aan hadlayn. Haw qofkan la madluunsan yahay leeg waa qof wuxuu sheega aqoola oo la qabjabiyey oo dharka laga siibay oo la silciyey oo nin uu taleefon ka soo wacayo oo wixii ku dhaca laga xisaabsanayo. Ma wuxuu sheega u yaqaan? Saas waa wuxuu kuu sheega ma yaqaan. Life u furan yaa saaxib yaa haye meel balba meel wax u dhaqaaji. Warba yaxbalow, ubax soo dirsaniyow, kaalaniyow, kaalay. Mase waa meesha rajaad ka leedahay? Mase meesha rajaad ka leedahay? Gablame raja haddaad ka leedahay, meesha ha soo qabsan. Allaha hadduu leeyahay has ku soo qabsan. Nin saaxiibka yaa tareer Muduga waa ogay. Adiga waa fakata, waa fakataniyo, aqliyaad dhamayday, cagahaagaad maashay, islaamka xalaashaha dhexda ka gashay, garowa ka soo jeesatay. Nin raga hata aqli leh, lafahaagaa badbaadsatay. Faa'iido iyo khasaare maxaa u dhexeeya? Qaboob waayo Nairobi, qaboob. Qabowga dhibaataa ku dhex duugan walaa, dhibaataa ku dhex duugan, karkaraa ku dhex duugan, dad cawaana waxa weeye aan dhaqan lahayn, xabashu ay kiraysay, ay gumaysatay, jireeru gumaysatay, uray liita, weligood nasabiyad iyo sharaf aan ku noolaa aad u gacan gelaysaa walaal. Waa lagu silcinayaa, karaamadaa lagaa qaadaya, baad baa lagaa qaadaya, si bilaa ixtiraamaa lagula dhaqmaya, qabkaagaa lala tegaya. Wiilkaaga oo baxorayo fiyuuska wato, milyanka watay, gebigaagu adoo qadiin lahaad soo gelay. Gabadhii yareeda bucbuca ahayd ee gacanteeda laga subka karay, iyadoo faruuryuhu kala qalocdanay soo fadhiisay, balaayay u gacan geliyay, balaayo tooreeye iyo wadata baangado ay u gacan geliyay. Markaasay geedanta ka dharjiyaan, leeyahay: "Cab geedahan, cab, cab, heenso, heenso." Adeeda isdaafi maqli jirta, isdaafi hooyo, hooyo isdaafi, hooyo isdaafi, kii lahaa isdaafi yaa laleeyahay. Waxay dhalaa loo dhiibaa. Markay isdhaafidana nabaday waa ku dayday, waa la kareynayaaba, jirkeeda laga ganacsanayaa. Bim aa ka dilaacay Kenya. Bim, bim mataqaan? Bim, bim waxaa la yidhaha kuwa naagaha gada, bintiforia u taqaanin Soomaaliya. Gabdha yar yaraa ta darooga laga dhajiyo oo waxa weye sida Nigerianka loola dhaqmaya, waa la iibinaya. Hanku saddex maa rabtaa lagu leeyahay, laba maa rabtaa, afar maa rabtaa, waa lagaa gadayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, naagaa jira naagaha ka ganacsada, kuwa mataqaan weekiya fatuutada ee ka dhammaatay ee say u tumanayeen kaararkooda gubteen, gabdhaha yarkaa guri u karaystaan, markaasay sii gadaan. Anigaana igu dhacdo saddex iyadoo wadaa mid ii timi, saasaan isha u mariyey. Odagaas hadda waxaan ahay mugta goob hoorkaa soo jabay, gabdha yaryar oo geeda geedahooda gurigiiba geeda iga shiteen. Adeer hay dawaqin inaan ku yiri istaaga, sida militarigan u kacay, kacaan ku yiri, kaca inta alaabteeda dhulka dhigtaan yiri, istaaga, istaaga, maxaa jira? Waa may kacaan ku yiri, ka bax, kaca. Maya waana soo wadano transport iyo waa inii tuuraa, istaagaan ku yiri, horta dharka aruursada, wixiina qaata. Maxaa jira? No waxaan yarkaan dhama mayaan ku yiri, no, no, lama ogola gurigaan, lagama ogola geeda geeda iyo qashin. Istaaga adeer, albaabkan hayaaba horaan istaaga, albaabka horaan sii istaaga. Soo baxaan ku yiri, adeer soo bax, fadhigii fadhiyaa, soo baxaan adeer, maya soo kaca, wallah ka baxa albaabka. Saas markay uga baxeen oo ku dharbaax qab najaasta ina dhasha wasaan taagana very. Aniga ma war meeshaan aniga waxaan indhahayga kusoo arkay brad, gabdhihii yaryar noloshaa laga ridi, kuwaan aysan qabanay caanka ahayn noloshaasay ku jiraan oo rikaatadaasay ku jiraan oo habraha guri ku haysto daroogo inta bareen iibinaya. Kuwii caanka ahaana kuwa midiya wataa jidka u taagan. So be careful, please and please be careful. Aniga Maryan Axmedewi aan arrintan marka aad idinku aragteen oo kacdeen ka hor aan arka aniga ka hor markaan qalbiga ka hadlayo on leeyahay Maryan maxaa ku helaa baayo, waxaan dareemayaa dhibaatada gabadha ku dhacday. Dadkaan aqaanaa meesha jooga, dhaqankoodaan aqaanaa. Halkaas waa ay wax ka gartaan dhuunta, indhahay indhahooda halkaasi ku yaallaan. Sinjiyad male, waa gabar ma gartaan, waa caar ma gartaan, waa cunug miskiina ma gartaan, waa qof dumara ma gartaan, qof muslim hataa ma gartaan, waa cawaan cawaanu dhashay. Waraha aniga realitygan kuu sheegayaa, dadka qaar inaan dhiiqa sii geliya ma rabo, laakiin halkan aan joogo rag ka soo carar Kenya iigu yimid oo caano bartaan aan joogo South Africa oo runta iiga hadlay oo waxa meesha ka jira iiga hadlay oo ragga. Okay, yaxbul hadda yaxbul garawow joogaa Gaalkacyo, qad ma leh, qadka xanuun Gaalkacyo. War yaxbul.
Yor maxaa haystaa? Qadkayga waa caadiye.
War waa fiican, laa dheer ii waran.
Adiga wax iguma jirin dee, aniga soo ma ogid, waxba ma gadmaan markii dalka la joogo.
Baa sacanta baasaay.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Horta walbaa wadaaye.
Waxbaa is soo taraya walaal, waxbaa is soo taraya. Meesha waxa lagu qosla meesha ma yaalaan, saaxiib. Meesha haashaa la isku daminaya, haashaa la isku daminaya. Gabdhihii reeraayo murcodkaha meesha waa ku dhinteen. Gabdhihii korkii googo'ay, muuqaalo la iisoo diray, gabar yaroo haash lagu gubay, naaska looga dhajiyey, caloosha looga dhajiyey, meel kasta looga damiyey, oo korkoodii googo'ay, oo geeda geeda la siinayo, oo laleeyahay bahalki kastuumada ii fayd, doosha ii fayd, aan fiiriye. Laa ilaaha illa Allah, mawligay aan rasiil xoorni.
Horta Gariiqaana may maqashaa? Dhi horta Nairobi aniga horta Nairobi horta 5 sano 6 sanaa joogay. Wax badan baa kusoo noolaa, cidna iga sheekeyn mayso xaaladda ka jidho kowdhe. Horta aniga yaxbul ahaantayda, dee anigu dee Nairobi waa joogay, qof igu soo degdegi jiray iyo ciyaal.
Adiga koonaad joogta, meel koonahaad ka joogta, laakiin Soomaalida dhex geli jireen dadka.
May May waa ku siinaya hadalka. Aniga yaxbul ahaantayda horta run haddii la sheegin dee been baa la sheegayaa, moogta in runta la sheegaa muhiima. Aniga horta niyo yaxbul ahaantayda, dee anugu dee Nairobi waa joogay, cid igu soo degdegi jiray ma jirto. Macnaha way jireen, macnaha wax iska booteenaya, laakiin qof booteenaya afkiisa asagaa la dee ha yimaado, ku yimaado. De waa dee qofkii ku yimaada gurigaaga ku yimaada ama buud baa kula tumanaysaa sida saxda. Haddaad dishid xataa dee laguma laha. Laakiin dhallinyaradan kale Islii degan iyo meelaha degan oo la gumaysto oo buudka lagula tunto waa wax saxa weeye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadda gabadhaan yartaa ma aragtay, Mari Axmedey, yaa Mari Axmedey, hadda muuqaalada iyo barnaamijyada iyo waxaan hadda wareegaya 2024-tii baa laga duuba kowdhe.
Si fiican.
2024-tii ilaa 2025-tii gabadhaa marka barnaamijka uu soo socday, waa la rakaateynayey. Anu maalin horaa ka hadlay, fiidooga xataa kaga hadlay. Dadku ii sheeg ma og, waa u sheegay, waxa idhi gabadha waa la rakaateeyaa. Kuwa anigu aan garanayo oo halkaa jooga oo tiimkaasoo wax u sheegaa gabadhaa rakaateeyeen, fahmaysaa? Waana la gaaday. Hadda waxaa inii daliil ah fiidiyowga hadda gabadha laga soo qorxiyay masaakiinta waa aragtay, dee waxay cabaysay iyo qaabkeeda iyo macnaha dee waa wax macnaha dee waa wax lagu qasbay weeye. Qofna uma ogolaanayo intuu fiidow duubo asagoo wax cabaya ama sigaar ama xashiish wuxuu doonaa ahaado, inuu xashiish wuxuu doonaa ahaado, xashiish wuxuu doonaa ahaado. Gabar Daarood ahayd, fahmaysaa?
Si fiican.
Gabar baa soo wacday, waxay tiri: "Yaxbulow, rag baa gurigayga hortaagan, ii sheeg tiimkaasow ah, waxay rabaan, ii sheeg muxuu ahaa, lambarka noo qor, inaan raacdaa rabnaa, noo imow." Xoog bay igu, ma fahmaysaa? Gabadhii marka waxaa idhi: "Maxay yihiin raggaasi?" Tiri: "Waa hebel iyo hebel iyo hebel." Daanu ma kala garanayna waxaa moogta.
Si fiican. Magacii kuu sheegta markaa.
Haa, waxay tiri: "Hebel iyo hebel iyo hebel weeye, xoog bay rabaan, waxay iga rabaan garamay, anuu ma rabo." Waa gabar waddan ku cusub Nairobi, waxba joogtaaba 5 bilood bay joogtaa. Bangaani bay degneed. Bangaani waa garanaysaa, Bangaani waa garanayaan dee dhalinyarada.
Si fiican. Si fiican.
Gabadh markiiba waxaa idhi meel ma garanaysaa booliis kugu dhow? Ma garanaya tiri. Aduu ii sheeg, waxbaan isku xirxiray. Gabadhii meesha waa laga saaray.
Waa gartay.
Waan caradhay dee gabadhii, waan dhi'aaday, fahmaysaa? Meeshaa kuma noolaan kara tiri. Marka niyahow gabdho badan baa jira meeshaan niyow. Gabdhaha dee qaarna waa ii sheeg dee waa la gaadaayo, ii sheeg waa la rakaateeyaa.
Ka Qarsadaan dadna waa fakadaan oo inta fakta hore wax fahmaan ka cararaan meesha.
Niyo horta mid baa jira, gariiqaanow, qofka bini'aadankaa geeri waa geeyaa, wax kasta waa geeyaa, laakiin qof niyow la rakaateynayo, sharaftiisa lagu ciyaarayo, adduunka sharafta waxa la hela maaha, soo ma ogin?
Si fiican, si fiican, aad sharafta lagala ciyaarayo.
Haa, arrintan hadda maanta waa arki doontaa, dad badan baa soo wada bixi doona. War 100 gabdhood baa jira meesha lagu rakaateeyey oo ii sheeg muxuu ahaa. War waxa la iskaga soo dhigaya mataqaanaa, wax iskaga dhiga mataqaanaa. Qaar baa waxa isaga dhigaa inay macnaha booliis yihiin iyo balaayo. Gabdhihii waa dadka waddanka cusub waa la gaadayaa.
U humbaalaynaya, ha u askar isku askaraynaya, waa loo askaraynayaa.
Humbaalayn. Haa.
DCI baa nahay, sirdoonkaan nahay, waa lagaa shakiyaaday bacdi magaran ya adeero. Ega de guriga furde, maxaa dee askar baa haddii la rabo askariya lasoo wadanaya Sawaaxiliya. You never know, you never know.
May Sawaaxili fiiri, askari caadi oo dowladda u shaqeeya lama soo wato. Wuxuu soo wataa mataqaanaa mid Kenyaan ah oo waxaa loo soo dhiibayaa telefoon xun oo celiyaa maar telefoon antena dhaadheer baa loo soo dhiibayaa. Ee ii sheeg, waxaa laga dhigayaa de askari haa dee waxaas.
Caliya, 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 mid caliya.
Kushin baa loo soo siinayaa, wiil askari lagaaga soo dhigayaa.
Waxba ahayn macnaha caliya haddaa Caliyaha kaa laga soo gaaray markaa iyaga laga keenay mudugu. Caliyo wuxuu u yaqaani macnaha qof oo nothing ah, waxba wax jira aan ahayn, macnaha qof oo baaba ah.
Haa, degriqaano fiiri.
Caliyaha loo keenaya iska macnaha sakuurada loo soo dhiibayaa baalka xumaa ateeno.
Haa, waxa anteenada loo soo dhiibayaa marka geeskaasoo gelayaa markaas.
Ama waxaa laga yaabaa baasaboorka inuu ka dhacaba ay waddan kusoo gashay gabadha yartaa.
Haa, marka niyo
ku taagan ayada marka baasaboorka inuu ka dhacaba ay safiisii cusboonaysiisan oo iska joogtay waddanka.
Haa, marka niyahow dhalinyarada waxa ay soo hadhay, wiilasha ay soo haray dhalinyarada niyo horta dhalinyarada waxaa jiri jiray baad laga qaadi jiray.
Si fiican.
Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baad baa laga qaadi jiray. Macnaha media ku jidhaan ama hadda remember, dib u xasuusta dhalinyaro dhihi jidhay ii sheeg annaga lacag la weydiinayo halkan jooga inaan hadda magacaabna ma rabno, laakiin way soo wada bixi doonaan. Dhalinyaro horta waxaa jira youtubera ah oo tiktokera ah oo halkaa jooga oo baad laga qaado. Waraa markii habeenkii game dheelaan ama habeenkii dhaan soo dira ee 2000 waraa lacag soo dira, fahmaysaa? Cunug xuna
Waan u baahanay koodhiintii baa go'dee cunoy.
Haa, cunug xuna oo qeyrka inuu ku baado horta waa dulinimo kowdhe.
Isagoo istiina ku soo wacaa eeg dee koodhintii baa go'dee abow dee soo geli.
laakiin Fiiri day gariiqaano day hadalkaa ku dhamaynayaaye. Aniga horta wallaahi aniga horta ma faanayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Nairobi horta intaas sanaa joogay noloshaydii. Hadda gariiqaano yaxbul oo laya kaal wax keen ama laba cid baa heen ma cid baa heen lahayd soo jeedin.
Ma aaminsani wallahi inaan aaminsani adiga in wax laga hayo, wallahi waaba iska warhaynaaba Ka tegi lahaaba meesha.
May.
Haddii wax laga hayo madaa tegi lahaaba.
May. Waxeenba ma aha. May.
Ninka meesha iska jooga waa nin isdhiibay oo wixii laga qaban lahaa laga qabtay oo yidhi
Hadalka hadalkaa ku dhamaynayaaye, waxeenba ma ahanba dee waxeen waxa ka horeysa aniga wiil yara nolosha intuu soo wacay ma dhihin waxaa keen war siilka hooyadaa aniga maxaa bedelaysaa midgaan ku dhalay. Anigu waddanka waa aqaanaa dee si loogu noolaa aqaanaa, fahmaysaa? Laakiin dhalinyarada waddanka hadda joogta Nairobi iyo kuwa dhalinyaro waxa dhalinyaro ma aragta aanan ka bixi karin waddanka ma aragta kusoo laalaabanaya horta aanan ka bixi karin waa dhalinyaro la rakaateeyey. Qofku markuu hal mar buu dhintaa, laba jeer ma dhinto sideedaba. Ninka qofka ragga, ninka ragga geeri waa geeyaa. War hal mar baa la hadlaaye, fasaxan leeyahay meesha kasoo tagtaan. Anuu hadda fiiri, wallaahi Nairobi heer waxaa la gaaray, gariiqaana been kuu sheegi mayo, heer aniga hadda waxaa la gaaray markii dee wax kasal sameyn waayey in dee lasoo dhex maro macnaha isha askar yaab lacag askar iyo waxaas qiyaali, fahmaysaa? Marka anuu dee sideedaba dee
dhan sharci dhan sharci lagaa soo galo dhan sharci.
Dhanka sharci yaxbul inta
Markaad qolal markii jiilooyinkaaga la soo geli waayey albaaba xadiidaha gashay maogta adiga shuba cidna uma baahni.
Sharcigu wato muxuu ku qaatay
Dhanka sharciga lagaa soo galay askarta xaggeeda.
Qaylo iyo qiyaali. Marka anuu dee sideedaba nolol geerina waa aqaanaa, nolol waa aqaanaa, waxa u dhexeeya garamaya dee qiyaali kale iyo waxaas, fahmaysaa? Haddana anuu dee meeshaa doonaan ka
Dhalinyarada Soomaaliyeed kan Hargeysa ka yimid, kan Hargeysa ka yimid iyo kan Boosaaso ka yimid iyo kan Muqdisho ka yimid isku sibay dhibaatadu u saamaysay. Dadkana qabiil laguma nasbay karo, waa gungunu dhashay wax ah oo alkoleystayaala oo meeshaan degay. Maxaa nala gudboon marka? Ma qabiilka ay magacooda sheeganayaan ayaa la bartilmaameedsadaha qof kastoo Soomaaliya taarget ka dhigtaa, mise ayagii hadlayo dhahaya war dadkani dowladdii la hadlaya ilaa iyagaa meesha degane, dadkuna ayagay marti u yihiin, magacoodayna dadka ku dulminayaane inay ka hadlaan soo lama gudboono oo ay ka qaybshanayaan dhalinyarada Soomaaliyeed wax lagu sameynaya? Anigu raalli kama nihin.
Anaa marka kuu sheegay wax loo gudboon halkaas 7400 oo qof oo Soomaali aan daawanayso meel kasta joogto markhaatina leedahay. Qariiqaanow fiiri, run in la sheegaa muhiima. War heedhe, dhalinyaradan iyo meesha joogtay waxaan niyahow gacan baa ka dambeysa, dad baa ka dambeeya, waxayna isku haleynayaan dadka ayaga ka waaweyn oo xeelalka waddanka haya, waana kuu sababeynayaa. Fiiri hadda ma aragtay markii doorashooyinka Gaarisa iyo meelaha ka dhacayaan yaa hogaaminaya? Hadda waxaa arkay midka Fahiid ahaa maarta, Fahiid oo joogi jiray kii dheer cadda iska dhigi jiray, oo waxaa arkay xildhibaan golaha deegaanka Gaarisa u tartamaya. Wallaahi oo bilaahi soo fiiri page-kiisa, maxaa ka sheekeen? Hadda soo fiiriya Fahiid page-kiisa, soo fiiriya. Ninkii dhammaa baa wuxuu u tartamayaa xildhibaan golaha deegaan Gaarisa. Yaa marka waxaa loo sheegaya Gareeqaanow Juma ma aragta? Juma waa saaxiibkay, laakiin dhibaatada jirta ma taqaana, asaga waa ka baxay buu dhaha waxaas, laakiin waa qiyaaniiste.
Aniga yarka Kale xataa waa saaxiibkay bakooradda ahee reer Gaarisaasoo sheegi mayda dhibka badnaaye. Kaas kale xitaa aniga waa iskugu jirnaa TikToka, waa dhowr maraan wada saara markaa Nairobi.
Hadda xildhibaan Golaha deegaanka u tartamaya. Maalmihii ugu dambeysayna anagu wuxuu lahaa xaggee eega yaxbulo xaggee joogtaa, waxaas yaa looga sheekeynaya marka.
Siilka hooyada ay joogaan.
Waxaa yaa lagu sheekeynayaa, Gariiqaanow? Wax annaga ayaa loo sheegin waxaa Marka
Eega dee. Abow baa aragna dee, markii wax lagaa jari waayo, saaxiibtinimo in lagu gaadaa la isku dayaa oo macnaha aad soo dhiibtid, soo dhawaatid. Aniga maa lay gaadaa kaa bakooraddaa waa ila soo hadla. Aniga laba fal la ii saaraba, saaxiib, guulayso la jiraata maya bida bida ahaa iri caliya ah caliyo belajan ma yahay saaxiib igoy aniga maa lay gaadaa aniga.
Gariiqaan waa ku fasirayaa day meeshaan dhalinyaradan dadkooda iyo madaxda meesha joogta hadday gacan bira ku qaban lahaayeen oo dhihi lahaayeen, "War dadkan waa ii sheeg Soomaali wey, Soomaali waa leeyahay, adduunka meel kasta ka tegi kadhaan, Soomaaliya meel kasta godob ha noo soo jeedinina, joojiya." Soo lama rabin. Ayakii baa raalli kaga aniyahow, ma been maxaa la isugu sheegayaa? Ayakii baa
Waxaa mid xiiqayay, mid Maraykan jooga xiiqayay. Tusaalaha kale aan ku siinayo, dalka Kenya dadka loo kireystay guryahan la wada xayeysiinayay, mataqaana Pangani meesha aad leedahay maxay ahayd, Kilimani miyay ahayd, iyo hebel Airland miyay ahayd, ereyadaas oo dhan guryaha ku yaala Airbnb da la wada habaystay waa dadka loo samaystay, waa dadka Soomaaliya ka imaanaya. Remember, ogow, dadka Kenyaanka ma degaan meeshan, guryahaasna ma degi karaan. Soomaalida loo kireystay, and then waxaa la rabaa in la dhibaateeyo oo war fiisan kusoo galnaa markaa waddanka imaanayno, oo tigidka cashuuray ka qaataan, oo fiisaha way qaataan bil kaste waxa weye $50 ay rabaan, oo waxaan ku idhi cuntada aan gadanayna iyo meeshaan kiraysanayna qarashkeennaan ku bixinaa. Haddana dadkii ma nabadgelayaan. Ciyaalkan caanka hadda arkaysa, ninka ugu yar guri 1200 oo degan yahay, $1,200 oo kira aadoo dhiibay. Haddana ma maqlaysaa?
Ma maqlaysaa? Ku maqlayaa, Gariiqaanow.
$1,200 kiraa dhiib, haddana riski ku jir, ka waran?
Fiiri, hal mid baan kuu sheegaya.
Maxaa
Horta maanta mid baan kuu sheegaya, Gariiqaanow. No, intaa sheegaysid waa sax, laakiin hal arrin baan kuu sheegaya. Soomaali soo meel kasta ma wada joogto? Soo meel kasta ma wada degto?
Ha.
Gabdhahan masaakiinta hadda la dhibaateynayo oo qaar fiidooda laga duubay, qaarna waddan ka qaxay, iyo dhalinyaradan halkaa joogto, Nairobi joogto, ee baadda laga qaadayo, qaarna la sheegayin haash lagu damiye, qaarna afka caliyo lagu tufiyo la sheegayo, oo waxaan ii sheegay rakaateynayo oo lacagta laga qaadayo, dadka dhibaateynaya waa dad la yaqaano gaara, soo ma aha?
Si fiican.
Dadkoo dhan waa wada garanayaan magacay wataan iyo magacay wataan iyo magacay wataan iyo waxay meesha ku joogaan.
Ha, si fiican.
Arrintan 100 jeer ba soo adeerow, xorriyadda waxa ka fiican ma lehe, meesha isaga tag. May maqlaysaa, Gariiqaanow?
Si fiican. Maxaa qaldama lifeka?